Asxaabta, waan idin salaamayaa meel kasta dunida ka joogtaan. Bal ku soo dhawaada ciyaaraha iyo habeenka oonu eegi doono warar waaweyn oo kamaldaari ku saabsan ciyaaraha gool dhacaya min Chelsea, min Liverpool iyo Arsenal, oo aan waxoogaa yar qac ka siin doono, iyo weliba caawa saxaafadda Ingiriiska ku dagaalamay Ronaldo iyo Messi kadib markii labadoodu ay marada ka wada dhacday. Still waa la doodayaa. Waxaan eegi doonaa xaaladda kala iibsiga ciyaartooga Arsenal oo Eden Hazard si serious u doonaysa, iyo City oo aad ugu kalsoon la wareegidda Haaland, iyo Tuchel oo Man United tababareeda noqonaya, kuwa kalena soo qaadan doonaa. Asxaabta, subscribe noo saar, kuwa channelka cusub ku jiray, share-ta iyo like-tan isku dirkana asxaabta kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. War waan idin salaamaya asxaabta, iyo kolley habeenkana waa habeenka maldaari runtiiyo kolba dhafarka dhafar xamudraaga oo wuxuu noqonaya cimadan buu noqon doona baan isleeyahay. Yacni dhafarku dhafar khasaare kolba ma noqon doonaba kolba, maadaama ay ciyaaruhu Champions League caawa xiise leeyihiin, oo inkastoo Chelsea oo kale u muuqanaysa in iska soo baxdo, wixii meesha ka dhaca waxay noqon karaan mucjiso, mucjisayaal bay noqon karaanoo, laakiin ma badna. Ha yeeshee Liverpool iyo Arsenal baan iyana markaan ciyaarta daawano 15 daqiiqo kadib Arsenal Liverpool baan sii fiirsan doonaa, oo iyana caawa Premier League ciyaaraya. Mala Champions League inay kaliya horyaalkiiyo muhiim buu yahay. Caawa City oo kale waxay taageerayaan Arsenal bay taageerayaan, laakiin 18-dii ciyaar lasoo dhaaf labadan dhex maray, Arsenal oo kaliya hal ciyaar bay adkaatay. Waa xoogaa natiijo ku niyad jibinaysa. Waa markaad tiraahdo caawa Arsenal baan u gambar dhiganayaan taageeraya, markaad tiraahdo oo aad maqasho Arsenal 18-dii ciyaar lasoo dhaafay Liverpool hal ciyaar bis bay ka badisay aad maqasho, xoogaa waxa weeyaan gambarkaas waa ma sahlana gambarka. Welibana ogow, labadan dhinac Arsenal haddii ay rabto inay caawa badiso, waa inay Arsenal nimanka madax adeega badan gool kaga hormaraan. Ya haddaad aragto Arsenal iyo Liverpool eber eber ah, Arsenal weli baxray ku jirtaa. Haddii aad aragto Arsenal gool lagu bilaabana, walaalkeyga waxaan kuleeyahay dikac iska dheh, dikac macnaha iska seexan ka wadaa, ha is dhafrin. Balaahelyaal waa nimankaas dee gool bilaaba waa iska sii wadayaan bahasha. Marka xoogaa iyadoo ku niijibinaysa 18 kulan oo lasoo dhaafin Arsenal keliya hal ciyaar ay adkaatay. Marka waxaan leeyahay reer Man City ow, haddaad aragtaan Arsenal oo gool lalinaysa, weliba xataa kuwaas hal gool haddii laga helayo, haddii labaad geyn kartiin okay waa kuwaas, hataa hal gool xataa yacyaci kasoo laaban karaan ya, laakiin laba haddaad geyn kartiin okay waa. Marka haddayan Arsenal gool ku hormarin, baxray ku jirtaa, iga hor midaas baxar bay ku jirtaa. Iyo kolley waa ka weliba Jurgen Klopp ayaan soo arkay oo dhahaya, yaa la yaab bay igu ahayd buri inaan arko Man City oo Crystal Palace dhinaca ku dhuminaysa. Ma isdhehin buri nimankaas aa Crystal Palace celi kartaa, isma dhehin buri. Micnaha habeenaa jira micnaha oo aad wax walba samaysay aadan badin karin. Wanaga hor City way dhibtay, Crystal Palace baa dhibtay, oo kooxaha dhiban City Palace baa ku jirta madaxdeegtaas. Laakiin habeenka City wax walba way samaysay, laakiin habeenka lagu soo maago adig wax walba ma badin kartid. Ha yeeshee Klopp wuxuu leeyahay ani isma dhahinba nimankaasaa dhibco ku luminaya oo ku kor kufaya Crystal Palace, la yaabay u noqotuu leeyahay. Iyo aamina ciyaartaas waan daawada u leeyahay runtii, laakiin waan taxliilinayay buuri, micnaha gambariga ma ahayn buuri, micnaha ama i aamina ama hay aamina ya, laakiin ana ciyaartaas waa fifiiri yuri, laag macnaha taxliilin bay iga hayd buuri, macnaha uma daawan buuri, gambar Man City kusoo horjees ma dhahin buuri macnaha, laakiin haddaad aaminaysaan wayaan buuri, macnaha waa la ogyahay gambar buu dhigtay, sida ku adkays buu ay ka hele. Laakiin wuxuu yidhi waan la yaabay buuri inaan arko City oo Crystal Palace dhaafi weysay, waan la yaabay. Hadda maxaad samaynaysaa habeenka ayaa la yidhi, mogtahay City xaaladda ku dhibaa ya. Wuxuu yidhi City baan ka caraysiinaynaa, wuri City baan ka caraysiinaynaa, hoostilan ka gelaynaa maalin kastaba. Fiiri, 14 dhibcood farqiga dhibceed ugu badnaa bay Liverpool kasoo laaban doontaa. Haddii Liverpool ay horyaalkan qaado, waxay kasoo laabteen farqigii dhibceed ee ugu badnaa laba koox isku xiga u dhexeeya ay Liverpool kasoo laaban doontaa. Yacni farqiga ugu weynaa taariikhda Premier League koox ay koox kale ka horeyso 12 dhibcood bay ahayd. Newcastle ayaa bilaha January, February ka sareysay Man United, iyagoo 12 sareyna horyaalkii waa laga qaaday oo Newcastle baa laga qaaday. Laakiin 14 dhibcood oo City ay kaga horeysay nimankan horyaalka bishii January waxay noqon doontaa farqigii dhibceed ee ugu badnaa ever Premier League koox inta dhibcahaas ku qabato horyaalka hadda laga qaado, sida ceeb calig bay ku noqon doontaa. Marka ninkaa maalin kasta ruf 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 soo dhibco usoo siinaya, usoo siinaya, usoo siinaya. Hadda hadday Liverpool badiyaan, hal dhibcood baa loo jirsanayaa nimankan City. Marka wuxuu leeyahay isagoo hadlaya gubi ahaan, wuxuu yidhi waa Klopp, waxa uu yidhi arrimo ku aadan analyze, taxliilin baan u fiifiirin yuri ciyaarta ah, ama hay aamina ama hay aamina uu leeyahay ya, laakiin anu ciyaaraha inta badan ma jecli uu leeyahay, waqti uma hayo ya inaan daawado, laakiin ciyaarta City gambariga ma hanburi ee waan taxliilinay uu leeyahay. Runtii Crystal Palace si fiican bay samaysay, xitaa Man City fiican bay samaysay, laakiin ismaanu lahayn buri Man City ayaa halkaas dhibco ku dhuminaysa. Oo hadda qorshiin muxuu yahay baa la yidhi. Qorshaha iska ogtiin yuri, macnaha qorshaha waa inaan City ka caraysiinaa inta ugu macquulsan, macnaha hoostalan ka galaynaa, waa ka xanaajinaynaa, waa usoo dhawaanaynaa, waa usoo dhawaanaynaa, waa u dhawaanayna. Marka hadda wuxuu yiri mataqaana caawa inaan City ka xanaaq ka caraysiina ma rabnaa yuri, macnaha hoostalan ka soo galna habeen kasta. Ba markaa ninka la yihahdo Klopp warkiisu waa cad yahay oo iska jira ciday. Wuxuu ka hor imaanayaa caawa Martinelli.
Iyo Bukayo Saka, dhalinyarada Arsenal buu ka hor imaanaya. Young Gunnerska, hubka culculus ee yaryar buu ka hor imaanaya. Ha yeeshee Martinelli isagu ka dambeeya, wuxuu ku leeyahay cunugaas Martinelli waa qatar buu, meel buu u soconayaa buu ku leeyahay, waa in wax laga qaban karin. Maxamed Salah hadduu habeenka ciyaar wuxuu doonayaa inuu sanadkan gaaro rikoorkii Thierry Henry. Xitaa hadda isaga iyo Henry waa labada nin ee taariikhda Premier League gaaray xilli ciyaareedka 20 gool, sidoo kale 10 gool la caawiyey. Still Maxamed Salah wuxuu rabaa rikoorka Henry inuu gebi ahaanba gaaro, laakiin waa labada nin taariikhda ee ay dhacday xilli ciyaareed Premier League inay dhaliyaan 20 gool iyo ka badan, 10 goolna la caawiyo. Marka Maxamed waa kaayo habeenka, isagana waa diyaarsan yahay. Champions League marka hore markaad fiiriso, marka City waan arki doonaa gambarkooda caawa. Waa ka macnaha waxa weeyaan Arsenal caawa reer Man City walaayada saaranaya. Habeen dhaweed gambarku nimankan Liverpool waa toosay oo markay Crystal Palace taageerayeen. Caawa ku adkeyska adduunka soo kiciya, waxa weeyaan dhalada iska damiya haddaad rabtiin ama 90 kale fiirfiiriya natiijada, wax un sameeya caawa. Kolley waxa weeyaan waa nimanka habeen dhaweyd say u dhididayeen mar walba Man City goolka ay Crystal Palace gaarto, Liverpool baaldi dhidid baa ka imaanayay. Marka Arsenal waa idin saacida, haddii idin saacidays waan arki doonaa. Crystal Palace waa kuwaanu saaciday habeen dhaweyd in laydinka daba yimaado kolley. Marka Liverpool waan arki doonaa caawe. Ware Arsenal ow, waryaa Guardiola caawiya nimanyow, caawiya Arsenal, Guardiola caawiya. Kolley Arsenal warkeed waxay leedahay Arteta balan kama qaadi karo markuu Liverpool la ciyaarayo. Arteta balan kama qaadi karo ninka la yidhaahdo Guardiola, oo Arteta iyo Guardiola hadlayaan, taas wax iska cad weeyaan oo Guardiola codsanayo inuu ninkan celiyo caawa, laakiin Arteta balan iskuma qaadi karo ee ahna nimankan waa garaaca ma dhihi karo. Ugu yaraan wuxuu dhahayaa waa dadaalaynaa Guardiola, waa dadaalaynaa walaalkey, waa maya haday dhib ma laha, waa fifiirinaynaa baash, waa fifiirinaynaa, waa dadaalaynaa, waa dadaalaynaa. Waayahay, kudaysa wadadaad maraysa. Premier League halkiis halkaa buu maraya. Liverpool hadday dhinac ciyaarayso, Chelsea kolley inuu habeenku ay ciyaarayaano ma badna. Chelsea oo lugta koowaad badisay, lugta labaad in guri kan lagu reebo keliya laba jeer bay dhacday, 99-kii iyo 2006-dii. Marna Liverpool baa reebtay, marna Barcelona baa reebtay. Inta badan Chelsea marka lugta koowaad badiso way soo bixi jirtay. Waar waan arki doonaa caawa meeshaas, kolley mucjiso baa ka dhici karta mooyaane. Villarreal Juventus waa ciyaar kaloo muhiima. Intaa waa intaa. War aan wax yar ku harakado Manchester, Messi iyo Ronaldo. Waxa weeyaan saacadii lasoo dhaafay waxaa wax badan aada looga hadlay kuwa kaca. Simeone wuxuu leeyahay, yacni u muuqanaya inuu leeyahay Old Trafford ya waa meesha kaliya riyada ay ku rumoodo. Waa macnaha Old Trafford berigi hore wuxuu ahaan jiray meel laga cabsado, tiyaatarka riyada ya waxay ahayd meel laga cabsada bay ahaan jirtay. Hadda lagama cabsado, waa meesha keliya qof kasta riyadiisa ku rumoodo. Waa macnaha balle hadday timaado xataa halkan ee riyada tahay inaad ka badiyaan waa ugu badinay macnaha. Marka Atletico Madrid runtii jabhad waxa weeyaan niman hadda banooniga og yahay ma ahan, banooniga ma garaacaan niman waxa weeyaan qabqab iyo xoog xoog iyo wax Soomaaligooda iska badan yahay weeyaan mooyaane, hadda niman wax kale ma aha, nimankaas waa jabhad, waa dagaalanta. Marka Old Trafford yaan haddaad isu malaynayso Old Trafford in Old Traffordki yahay, Old Trafford aan ku ciyaarayna uu kuleeyahay hore yahay joog reer Fanayow, Old Trafford Old Trafford ma ahan. Waxa weeyaan meesha qofka sariidiis ugu rimoodo weeyaan. Southampton hadday timaado ku badinay meeshaas micnaha, yani meel waxay ahaan jirtay lama galay, hadda lama galay ma ahan, qof walba oo tago ayuu halkaa ku badinaya. Waryaan idinka ilaabin xalay xataa waa tayo ciyaarta ka hor waa wiilal Soomaaliyeed oo Manchester jooga ayaa muuqaalka ay soo diray oo barnaamijkeena YouTube-ka xagga kala socda oo reer Fanay oo kamid a waxay ugu yidhahdeen: "Maxamed oo caawa annaga Old Trafford baan u soconaayo, yaa caawa odagaan soo taageeraynaa." Reer Fanay hal dhibay qaba, macnaha waxay u maleeyaan berigii hore banooniga u malaynayaan, yacni aad banooni waa ka gudbay xilli natiijada lagu kalsoonaan jiray inaad dhihi karto war annaga caawa badinayna, adduunka waa ka dhamaatay, meel xun yayna marada kaaga dhicin walaalkiiyo, adduunku waa isku soo banooni waa la isla bartay. Markaad ciyaarayso waa lagu yidhahda: "Haye, caawa ka warma ni waxaan banooni waaye, waa fiirinayna." Okay, waa macquul waa, laakiin waa badinaynaa, banooni waa lasla soo bartay yahay iyo garoonkayna waa banooni way ka dhamaatay. Marka markaan muuqaalkoodii hore arkay, wallahi waa shuqulaynaya, waxaan leedahay nimankan Ronaldo waa la qabaa nimankaas iyo Man United waa la qabaa. Waxaad leedahay nimankan caawa yaa waa guusha banaanka u taalabaad leedahay, waa sababta reer Fana u yihiin. Kolley waa kana muuqaalkan bay xalay iyagoo stadiumka ciyaartu ka daawanaya iyagoo Ronaldo qabo meesha tageen. Ciyaartii ka horba ilaa iyo ciyaartii kadibba way lasoo xiriirayeenoo waa niman YouTube-keena la socdo ciyaaraha oo reer Fanay ah. Waxa weeyaan marada naga dhacday bay leeyihin, bal xoogaa yar aan idinka tusiyo. Reer Fanay waxa weeyaan iyaga waa balaayo loo baahan yahay weeyaan. Waxa weeyaan koobna ma qaadaan, 5 sano inkaar ba haysata, haddana waa ka war badan yihin. Bal wax yar aan idinku xiro Old Trafford iyo xalay Soomaalidii daawanayay. Marka reer Fanay ayaga waa shuqulaynaya, Ilaah war waa u dhiibay.
Wey Maxamed Khadar, khiyaarta maxaa leedihiin?
Walaalka, meeshii nimanka lagu gowraci lahaa waa taaganahay.
Bartii weye.
FIFA Ronaldo, FIFA Ronaldo ee meesha laga joogo garoonka tusi horta, meesha laga fadhiyo fiica caawa garoonka. Ujeedaa Maxamed Qadar. Cornerka tusi, cornerka ku wareeji.
Caawa waxaa naga hiileeyey.
Nasiib daraana heshay.
Heshay. Waxaa weeye rag waa soo jabay, laakiin macno ma lahan. Footballka masaas iska ah, cad iyo madow ah. Marka caawa habeenkii Atlético Madrid ay noqotay, laakiin insha Allah next time annaga.
Next season.
Maxamed Khadar heerfaanaaye waa harnay, laakiin ma ka xumin safarkeena. Bruniyaa daawanay.
Waa dheelnay, waa la dadaalay ilaa 90 minute plus 4 minute codkaana go'ay, laakiin Way ahaatay.
Way dhacday, way ahaatay caawa.
Heerfaanaaye ma
Kuma khasaarin, kuma khasaarin. Saanaa loo dudayaa. Manchester United garoonkeedaan joognaa.
Heerfaanaaye.
Maxamed Qadar, waa ku salaanay. Cimaamadda waa cesho weyne.
Waa naga dhacday cimaamadda.
Kabteena caawa waana ayaga nasiibka Atlético Madrid buu raacay. Hadduu Alla ku idmahaya, next time, next season.
Ninkii inuu raaxaysto rabo, laakiin Old Trafford imaado, sidaa baa loo dudaya.
Aad baa mahadsantihiin, saaxiibayaal. Marka waa ka cidihii. Marka garoonka Old Trafford ma aha marka meel lagu ordo. Maanta waxay iska noqotay meel cid kasta ku badisa bay noqotay oo ma ahan meeshii laga cabsanayay ma aha. Jose Mourinho ya ayaana ahaa macalinka ugu dambeeyay United koobka koob u qaaday tan iyo 2007. Koob la'aan kooxdan haysata 5 sano waa ka warbadiyin, koobna ma qaadaan. Ka war magaalkan af Soomaaliya ku joogaan, reer faanayga Soomaalida ah ee Manchester taageera waa ka warbadiyin, laakiin wax ma qaadaan. 5 sano dhalatay dhamaad kuwan koob baan u qaadin. Macalinka ugu dambeeyay koob u qaaday wuxuu ahaa Jose Mourinho. Hal xilli ciyaareed buuna saddex koob u qaaday. Ar Mourinho ragsanaa, ar Mourinho ragsanaa. Waxaan tababaray Solskjaer iyo ciyaartoy fiican loo keen, xataa waxay ku qabsan layihiin. Fiiri ninka kan, xataa Ronaldo loo keen, wax ku qabsan layihiin. Ka war wadadkan war ninkan Fellaini koob ku qaaday, Fellaini iyo koob lagu qaaday. Ka war waliba xilli ciyaareed gudihi iyo saddex koob u qaaday. Waa sababta Jose Mourinho yahay wax kale. Mourinho aawad aska leedihiin, dad caafimaad qaba maatiin, waxa idin fiican xataa ma garanaysiin. Waliba hadda abaarta Man United haysata waxay la sinteen abaartoodii 48 sano ka hor Man United ku dhacday ee sidaan oo kale koob la'aan u noqdeen. Markaas Man United Serie B aaday, Serie B. Aryaahi Cawad Maxamed, maxaad sheegaysaa yaaqay? Ha, 1994-tii bay ahayd. 1994-tii tababarihii beriga Man United Tommy Docherty ayaa u qaaday Man United FA Cup, laakiin markay FA Cup qaadeen wixii ka dambeeyey United 5 sano iyo 10 bilood abaar bay ahayd. Xilligaa Man United Serie B u laabatay 79-kii, hal sano Serie B ku maqnaayeen, kadib ay soo laabteen. Marka abaarta iminku Man United haysata waxay la simatay abaartii 48 sano ka hor, taasoo sidaan oo kale koob la'aan ay kooxdu ahayd 5 sano iyo biyo. Waryahay, Manchester sumcadeedii waa baaba'day. Midda kale, Cristiano Ronaldo qodiisa waa waxa lagu leeyahay kaliya 12 sano maahan koob la'aan. Xataa warbaahinta Ingiriis waxay ku leeyihiin waa 17 sano Cristiano Ronaldo waayihiisa kooxaha in xilli ciyaareed uu baxayo koob la'aan. Adiga Man United maad u dulqaado, nin koob iska qaaday ahayd, xoogaa koob Itaaliyaada ku tutuurinaysid. Adi Ronaldo kibirkiisa dilaa maho, asagoo joogo Real Madrid iska shuqulaynay. Maxaa waala, maxaa wada hal habeen final Champions League gool dhalin micnaha. Anthony Cassano waa tuu ku dhahayo. Anthony Cassano wuxuu ku leeyahay, kama hadlayno goodnimada Ronaldo, kama hadlayno midda taa iyo inuu yahay inuu nahayn kama hadlayno, laakiin Anthony Cassano hadalkiisa waxaana ku jiray sidoo kale ilaan Cassano weerar ku qaaday, wuxuu Ronaldo ani iguma jiro wirin ragga ugu fiican dunida inuu 800 oo gool dhaliyay, macnaha kama inuu leeyahay inuu kan ugu fiican yahay. Waa Cassano hada fikradiis weeyaan, taas ma dhex galayo. Laakiin Anthony Cassano hadalkiisa waxaa ka mid ahaa inuu dhahayay Ronaldo waa mid kibir badan, midda kalena raadsada keliya rikoorkiisa iyo goolkiisa, dantiisa uu ka fikiraa wuri. Macnaha habeen final Champions League Madrid ay dhali weysay, uu dhali finalka gool u dhali waayo, waa koobka ugu saddexaad xiriirka Champions League ay qaadaysay, iyadoo garoonka la dhex joogo habeenkaas uusan gool dhalin ayuu waa baxaya. Maxaa waala 3 sano xiriirka Champions League waad ku qaadaa joogtaay, maxaa ku waala? Kibirkiisaa soo waalay oo Juventus buu ka tuuray. Juventus ugu yaraan xataa xilli ciyaareedkaaga Serie A Coppa Italia oo iska raadsan jirtay, maxaa ku soo waala? Maya, waa baxa wuri. Macnaha ima wala Man United la isku imo oo iska xanuunsano jirooley ah, waa kay koob la'aan adiga meesha yimaaday u dulqaado, waa ka koob la'aan baxayo. Marka waxaa lagu leeyahay Ronaldo waxa ugu dambeysay baa lagu leeyahay 2005-tii club levelka, yacni waayaha kooxaha, inuu koob la'aan ahaada lagu leeyahay runtii, oo uu xilli ciyaareed dhammaado isagoo aan wax koob qaadin. Laba shantii ugu dambeysay lagu leeyahay runtii waayihiisa kooxaha, season dhan uu ku dhamaanay isagoo koob la'aan baxaya. Taas waxay ka dhigan tahay Ballon d'Or ma jiro, Messina ma qaadayo, Ronaldona ma qaadayo. Ballon d'Or maxaa la isku siiyaa? Shakhs rikoorka shakhsiga ciyaartooyga ayaa lagu siiyaa, plus waxaa lagugu siinayaa koobkaad qaado. Ninkan horta koob dhan waa qaadaya xagga kan hadda rikoorkiisa goololeedna waa iska rooya, laakiin koob la'aan wax ma meesha wax kama dhigna. Taas waxay ka dhigan tahay labadoodaba sanadkan ma qaadayaan. Geedo Maxamed baa qaadi karaa ama Lewandowski ama Benzema. Sanadkan baasha cid kale ay mari kartaa. Waa sanadkan on arkeen labadooda qof aan ahayn inuu ku guuleysanayo Ballon d'Or kadib Luko. Marka waa kayo odagii yaa adiga meeshan soo aaday u dulqaado. Man United meel lagu soo ordo malaynaa, waxaana dadkan caafimaad ma qabaan. Midda kale, Ronaldo, Messi anigu kama hadlayo, labadaas waa u dhamaatay.
Waxay leeyihiin dantaa noo run sheegtee Maxamedow, hi raganimo maanu waayin, war waa naga taallaa, waa yeela baan noqonay bay leeyihin. Waa run warkaas, aamin. Labada nin sanad kasta Champions League daawadayaal bay ka noqdeen. Waa 2 sano isku xigta wareegga 16-ka ku harayaan. Cali Waraabeyda waa diyaa goor hore ayay harayaan, ka war iska daawanayaan Champions League. Maarso 9 Real Madrid ayaa reebtay Messi iyo PSG. Maarso 15 Atletico ayaa reebtay Cristiano Ronaldo, Man United. Madridistuhu ayaa labadii good ciyaaru ka reebay labada Madrid, labadii goodba waa direenoo waa sababtay labadaas wax kale u yihiin. Waa taa xataa toddobaadka kan Messi markii la reebay xataa ay keentay in odagii lagu ooriyo o cad. Messi wuxuu yihi masaana i sugaysay xataa xaaskiis balfiiri kafur odag abayhele idin waxba waraawi ku cayaaqay xoogaa ninka ragga xataa inuu xoogaa is adkay kara laga yaabaa. Odageeda lagu qeylay markay aragtay waa furuqaniisatay, ciid maku dilay ka gaartay gabadhii. Waxay aragtay kabiirkeedoo lafaan leeya, war waryahay goodka, waryahay goodka qoftiisii, waryahay good cumaamada warkaas waana waalay goodka waan. Waxay maqashay, wow, ay maqashay odaga dir ruuskaay, odaga dir, odaga guriga ku haysa maxay tahay yaantan? War odaga guberdida si ha iska dhex dega Baris Baranse sidii Camp Nou kale. Markuu Messi wareera wuxuu samayn jiray Camp Nou aadi jiray uu dhex jiifan jiray, wuxuu jiray bariya cayda laga badiyay dadka iga shakinaye yaa Camp Nou dhex seexan jiray habeenkii, waa u hooyan jiray. Odaga fasax ruuskaay, maxaa isku cunaysaa? Gabadh waa saas u carootay markay aragtay kabiirkeeda lagu oorinayay markay aragtay. Marka odayaashii saas bay ka maraysaa. Weliba saxaafadda Spain waxay taagan yihiin Cristiano Ronaldo waxa uu ahaa mid muuqbeelay. Waa run, xataa hal shud maanu tuurin meelaha Ronaldo hore umalay Messi soo maray umalay waryaa lagu hayn dhiiq ku gelin kuwa kan yaa waa kaas Master Champions League hal shud tamaanu samayn. Saxaafadda Spain waxay leeyihiin waar odagu gabi ahaan buu muuqbeelay bay leeyihiin runtii. Marka waa ka aad habeenkii lagu maagan yahay oo lagu reebayo, war Messi iska dhaafe, Messiyaalo iyo Ronaldoyaalo kuma badbaadin karayaan. Saxaafadda Spain kuwa cagta bay cagta ku marinayaano. Midda kale hal arrin oo buuq baa jira weli, dooda ku aadan Messi Ronaldo ma dhamaato. Lineker waa falanqeeye iyo ciyaartoy hore. Piers Morgan waa kii hore Arsenal, Lineker waa kii Barcelona. Falanqeeyaal weeyaan iminka. Saxaafadda Ingiriisku mugta warba iyagaa loogu tagaa, raggii wada fariistaba saxaafadda ay galayaan oo falanqeeyaal bay noqonayaan. Waa ka Lineker iyo Morgan ayaa saacadii lasoo dhaafay ku dagaalamay labada good. Lineker wuxuu aaminsan yahay anu Ronaldo ma diidanin inuu laacib yahay, isagu reer Messi, waa Messi uu taageersan yahay. Piers Morgan Ronaldo ku waalay, wuxuu ku leeyahay Piers Morgan wuxuu ku taagan yahay war waxaas Messi Ronaldo good uu taagan yahay. Macnaha Lineker wuxuu taagan yahay warniyo labadoodu waa laba fiican baan uu taagan yahay. Dood baa dhex martay labadii nin oo weli waxay dooda ku aadan Messi Ronaldo kaliya Soomaali ma taalo, geedaha hortooda uguma doodno iyo banaanka iskuulka banaankiisa. Xataa macalinka marmarka qaar nagu qabto, waryahay maxaad samaynaysaa, waryahay maxay tahay meelad masiinaysaane, waraa may cufis jididkii may macnaha waxbarashadii may. Marka Soomaalidu caag bay haystaan, xataa habreen waa yaabeen maalin kasta Messi Ronaldo ay maqlaan derbi gadaasha loo fadhiya, waar ha ii Messi Ronaldo meesha ka bay yiraahdaan. Doodaas ma dhamaato, xitaa shuqul gaalku weli way doodaan. Dooda hadda waxay ugu dambeysay ka dhalatay labada nin ku doodeen hadalkii Fergie ayaa todobaadkan soo nuucsaday kadib markuu todobaadkan Ronaldo saddex ley gool dhaliyay. Fergie hadda kor wuxuu yidhi Ronaldo hadduu u ciyaaraya xataa kooxaha yaryarka ah sida Millwall, QPR, Doncaster Rovers, hat-trick buu u dhali karaa, laakiin Messi ma malaynayo inuu midaas samayn karo, ma hubo inuu samayn karo. Maxaa yeelay Messi uu keliya Barca buu ku samayn karaayo, meel kale kuma samayn karo. Hadalkaas Ferguson hadda ka hor yidhi waa la soo noliyay todobaadkan markuu Ronaldo dhaliyay saddex ley goola. Hadalkaas waxaa beeniyey Lineker oo falanqeeyay ciyaaraha, laacibkii hore Barcelona, Messi taageersan. Wuxuu leeyahay waxaasu waxba kama jiraan, ixtiraam darbaan u arkaa yuri hadalka kaa. Midda kale wuxuu leeyahay Messi waa kan ku guuleystay Copa America, waxaanan aaminsanahay labaduba inay laba fiican yihiin ayuu Lineker. Morgan baa soo jawaabay oo Ronaldo taageero u ah, falanqeeyana ah. Waar wuxuu dhegeyso, anaga waxba hay Messi baa Linekerow. Messi gabi ahaanba maajignimadiisi wuu lumiyey, saaxirnimadii hore maba ahaanba, ninkii saaxirka maa wirtomanku Barca ka baxay. Laakiin Ronaldo saan maalin kastuu samaynayaa, kooxo badan buu ku sameeya kala duwan, wadamo kala duwan buu ku sameeyaa, imika United buu ku samaynayaa. Why uu u yahay isaga emojiga uu soo daba dhigay goat? Waa sababtu uu yahay goat Ronaldo. Ani Messi ii sheegin uri macnaha Messi markuu Barca ka tagay zero noqday saaxirnimaha buu yiri macnaha ee goatka u jeedaa Ronaldo. Qoraaladii la isku garaacaya jawaabka jawaabka jawaab bay noqotay. Lineker baa markiisu yimaaday, waar wuxuu yiri dhegeyso, laba nin oo banooniga ugu fiican all time ayaad kala xukminaysaa wuri, laakiin waxa waa ceeb buri inaad mid labada good midkoodna ixtiraam daraysa buu ku yiri Lineker baa sida dhahaya. Morgan baa soo jawaabay, isna wuxuu yiri waa dhegeyso, Fergie maanu ixtiraam dareen Messi. Ee Messi runtii markuu Barca koox aan ahayn u ciyaarayo Messi waad arkaysaan, haddaan u wada jeednaa wuxuu yahay Messi, wuxuu galay wuxuu gudo markuu Barca ka tagay. Lineker baa soo jawaabay, wuxuu yiri war maxaad ku hadlaysaa ninkoo 30 jire, maxaad ka filaysa nin 30 jira, maxaad ka filaysa weli sidii hore u shuqulayn karaya? Taas waa ixtiraam darow leeyahay Morganow. Messigii markuu Messiga ahaan jiray hadduu horyaal kasta ka ciyaaro wuu ku shuqulayn lahaa buu yiri macnaha. Morgan ayaana muddooyinka ugu dambeeyay xiriir dhow la lahaa Cristiano Ronaldo oo xataa waraysi la yeeshay, balse Lineker ayaa ugu jawaabay anigu waan ogahay inaad Ronaldo qabto ood Ronaldona mar walba fariin u dirto, Doonaysana Ronaldo inuu ku jeclaado oo Ronaldo iska gad inaad doonaysid, laakiin waad samayn kartaa adigoon qofna u gafin. Rio saas ku dhaan yiri micnaha Ronaldo iyo meel xun kaa gelin baa la yiri micnaha. Labadii way dagaaleen. Mid kale, Lineker wuxuu ku daray Ferguson hadalkiisa. Markuu Ferguson sidaas dhahayo, Ferguson Ronaldo wiilkiisa uu leeyahay, micnaha ciyaartoygiisu ahaa, wuuna taageeri kariyaa, laakiin wuxuu dhageyso Morganow, Ronaldo iska gadaad rabtid weji ka samayso, laakiin oo kabiirka caynin. Kadib Morgan ha xanaaqay, ha yidhaahdaba Ronaldo xilli ciyaareedka waa ninka labaad ugu goolasha badan Premier League, Messina waa kan 92aad ku lahaa ee horyaalka Faransiiska ugu goolasha badan xaggan Ligue 1-ka. Micnaha kaalinta la 92aad buu ka joogu leeyahay, yacni rankiska ciyaartoy ugu goolasha badan. Laakiin hadalkaas waxaa aad uga carooday taageerayaal badan oo yidhahday: "Waryahay Morgan, maxay tahay? Waa bururaysaa, maxaa kugu dhacay odoo sida ula yeelaysaa?" Marka labada oday buuqood waa batay. Xilli la sheegay hadda Messi, inkastoo todobaadka lagu orin inaanu qorsheynin inuu ku laabto kooxda Barcelona, waxaa la sheegay ciyaartoy inuu damacsan inuu sii joogo kooxda kubadda cagta ee PSG. Argentinianka waxaa la yidhi xataa waa been warar ku aadan inuu Barcelona xiriiray, marka Messi uu sii joogayaa baa leeyahay. Xilli xataa laga yaabay yahay nin la yidhahdo Darwin Núñez waxay uu dhaliyay xagaga kan goolkiisa 26aad ee Benfica. Waa ninka xalay Champions kooxda usoo saaray, 26 gool buu maraya. Ninkan aad baa Yurub looga doondoonaya. Waa ninka kasoo dhaliyay Barca laba gool, Munchen hal gool, Ajax gool. Waa nin kaloo waryahan oo suuqa yaala weeyaan. Man United waxaa la sheegay inay qaadan doonto Thomas Tuchel ka hor intaan xagaan uu dhammaanin, inay ku dhawaaqi doonaan tababarnimadu. Man United heshiis la sii gaari doonto ninkan baa leeyahay. Aad bay u doonaysaa Tuchel, oo waxay habeenku wararku sheegayaan Man United ayaa tababariyada xiga ka dhigi doonta Ralf lagu bedelayo Tuchel. Waxaanay rajeynayaan heshiiskan inuu dhaco ka hor intaan xagaga dhamaan ayay rajeynayaan baa leeyahay. Ninkan heshiiska kula jiro kooxda Chelsea wuxuu dhacayaa sanada 2024. Marka Man United inay qaadato Tuchel waa war serious ah. Midda kale, ciyaartoygii hore ee Chelsea Glenn Johnson wuxuu leeyahay ma malaynayo in mataqaanaa uu Thomas Tuchel halkaa Man United u mari karo. Ma malaynayo uu leeyahay inuu mataqaanaa yacni khiyaani karo Chelsea oo dhankan tababar ugu noqon doono, ma malaynayo uu leeyahay. Midda kale, Arsenal war cad baa sheegaya in ay ku dhawaatay la wareegidda ciyaartoyga Eden Hazard. Waxay wararku sheegayaan Arsenal baa doonaysa Hazard inay kusoo celiso Premier League. La Liga hogaamiyaashooda waxay doonayaan ciyaaryahankan iska fasaxaan. Waliba habeenku warku waxay leeyihiin Arsenal ayaa xiriirkii ugu horeeyay la samaystay, wadaxaajoodkii ugu horeeyay way bilaabeen baa leeyahay labada dhinac, Hazard iyo Arsenal. Laakiin weli wadahadaladu halkooda bay taagan yihiinoo weli hadda yacni wax muuqda ma jirto oo horumar oo laga gaaro wadahadalka baa laga jeeda. Laakiin Gunners inay xiiseynayso Belgiumku waa real, waa wax dhab baa la leeyahay. Ninka Madrid wuu ku wareersan yahay inuu ka tagu doonaya. Xagagana xataa 23 ciyaar uu Madrid u ciyaaray, kaliya sagaal ciyaar buu safkood kusoo bilowday, hal gool bis buu haystaa, laba caawin. Xilli ciyaareed xun buu ku jiraa. Marka Gunners ninka bay doonayaan baa leeyahay. Xitaa Fabian Ruiz baa qayb ka ragay doondoonaysa Arsenal, xagga dambe inay Champions kusoo laabtaan bay doonayaan. Waxaa la kula tartamaya buu leeyahay kooxaha Real Madrid iyo Barcelona. Xilli Maguire taageerayaasha Madrid dulqaad ku dhamay baa leeyahay. Waxaan rajeynaya ninkan kooxda inay iska fasaxda gabi ahaan kadib habeen kaloo bandhigiisu liitay oo la arkay. Midda kalena, Premier League saddexda kooxood ee weyn, United, Chelsea, Liverpool, ayaa doondoonay baa leeyahay inay qaataan Gavi, kaas heshiiskiisa u dhacayo xagagan markuu dhamaado. Barca inuu ka tagi karaa la filaya, iyadoo Mundo Deportivo ay leedahay wax wada hadal yani heshiiska labada dhinac Barca Gavi wax dhow ma ahan baa leeyahay, yani heshiiskaas ma dhow in la gaaro. Marka kooxaha inay ka faa'iidaystaan bay doonayaan. Classic baa soo socda, iyadoo Mendy uu maqnaan karo, Benzema shaki uu ku jiro. Haddii labadaba la waayo baa leeyahay, booska Benzema waxaa buuxin kara Hazard, Bale, Jovic iyo ciyaartoyga Mariano. Xilli Madrid la sheegay in 1 milyan ay ugu deeqday qaxootiga reer Ukraine ee dagaal ka soo cararay, iyadoo xataa ay sidoo kale u direen 13,000 oo yani waxyaabood oo runtii isugu jira dhar iyo qalab iyo fanaanada iyo waanrada qalabka sportska, iyo waxaana qaxootiga qaarkood ay imaanayaan Madrid ba waa kaayo. Midda kalena, Man City arrinka ku aadan hal inay qaadan karto aad bay suurtagal u tahay. Waxayna ka dhigayaan bal ciyaaryahanka ugu mushaarka badan Premier League, ka mushaar badnaanaya Ronaldo iyo De Bruyne. 500,000 baa mushaar la siinaya isbuucii. Ninka ugu mushaarka badan buu noqonayaa baa leeyahay, iyadoo xataa Matthias Sammer oo runtii ah la taliyaha kooxda Borussia Dortmund uu la yaabay markuu ogaaday warar ku aadan Man City heshiiska usoo martay Haaland. Wuxuu yiri: "Markaan ogaaday," buu leeyahay, "runtii waa suuxay," buu leeyahay, "xaaskayga baana biyo igu shubtuu leeyahay, kicisay. Markaan arkay," uu leeyahay, "dalabka Man City usoo dirtay Haaland," uu yiri, "waan suuxay." Macnaha Man City serious ka tahay, waryahan aan baa lagu gaadayayo, hadda waryahan bay soo wadataa. Xilli ninkii Elanga la sheegay markii ugu horreysay lagu wacay xulka Sweden. Ingiriiska baa xitaa doondoonay ninka kaaye, laakiin Rio Ferdinand iyo Paul Scholes baa cambaareeyay xalay bandhigiisii liitay kadib markuu ciyaaryahanka qaladkii goolka looga dhaliyay United isaga kubadda laga soo qaaday, foul looma dhigin, haddana Scholes kasoo daba orday kubadda intuu diilinta yimaado isagoon wax isku day samayn raacasho ah ayaana Man United goolka laga dhaliyay. Ninka kana waa nin waayeela, ina yar ma duqoomo og tahay, waa 55 sano jir la yidhaahdo Kazuyoshi Miura. Waxa uu jiraa 55 sano, wuxuuna iminka ka ciyaaraa horyaalka heerka afraad ee wadanka Japan buu ka ciyaaraa. Waxaanu hadda ciyaaraya xilli ciyaareedkii 37aad buu ciyaaraya.
Ina yar waa ogtihiin, qoray wax ku cunaan dadka caafimaad qaba. 55 sano jir oo banooni weli ciyaaraya, halka Braziliaankuna ay taariikh yani mataqaana u cimaamadeen gabadha lagu magacaabo Formiga oo noqotay gabadhii ugu horeysay haweeney ah oo cagaheeda mataqaana la dhigo Mineiro Walk Farmku la dhigo, yani waa si loogu xasuusto. Waa gabadhan gabadh caadi maahan, banooniga ciyaarta weeyaan, habar Brazil oo Qatar weeyaan. Waa duqoodi baan kala jeedaa, laakiin ciyaartooynimadeeda iyada laba rikoor bay ka samaysay: todoba koob adduunka iyo Olombikada. 7 sano isku xigta ayay ciyaaraysay World Cupka iyo 7 sano isku xigta bay ciyaaraysay Olympicska. Xasuus baa laga reebay oo cagaheeda baa la qaaday, caga dahabtii baa loogu yeeri doonaa iyo nabadgelyo.